Wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door roon ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo la kulmay qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay caleemasaarkiisa, wasaaradda arrimaha bini'aadanimada dowlad goboleedyada oo eedeen u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, kulan looga hadlayay wax soo saarka beeraha oo Jowhar lagu qabtay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalo xeebeedka Berbera, madaxweynayaasha Shiinaha iyo Ruushka oo ka wada hadlaya dagaalka Ukraine, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa kadib caleemasaarkiisa waxa uu xalay magacaabay guddi ka kooban lix qodob oo ka mid noqonaya maxkamadaha dalka. Guddigan lixdan garsoore la magacaabay, afar ka mid ah waxay ka mid noqon doonaan maxkamadda racfaanka, halka labo ka mid ahna ay ka mid noqon doonaan maxkamadda sare ee dalka. William Ruto oo magacaabidan xalay sameeyey ayaa guddigan waxaa la dhaariyey galabta ayagoo ka kooban lix, waxaana halkaasi joogay madaxweynaha maxkamadda sare ee Kenya oo lagu magacaabo Martha Koome iyo ku-xigeenkeeda Justice Philomena Mwilu iyo weliba Paul Kihara, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah David Maraga, madaxii hore ee maxkamadda sare, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda wadamada Algeria iyo Masar, kaas oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sidii wada shaqeyn caalami ay wada yeelan lahaayeen. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socday dalka Faransiiska, taas oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidoo kaleeto dhanka ganacsiga iyo dhanka wax soo saarka beeraha iyo gaaska. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay madax ka socota dowladda DRC ama Republic of Congo, ayagoo ka wada hadlay xaaladaha guud ee labada dal. Dadka uu la kulmay madaxweynaha Kenya ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir, isagoo ka wada hadlay isdhexgalka bulshada iyo weliba sidii ganacsi dhaqaale loo abuuri lahaa labada dhinac. Madaxweynaha South Sudan Salva Kiir ayaa waxa uu madaxweynaha kala hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo heshiisyo kala duwan oo ay ku wada saxeexdeen madaxtooyada dalka Kenya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid ah dadkii uu la kulmay madaxweyne William Samoei Ruto, waxa ayna ka wada hadleen ganacsiga qaybihiisa kala duwan iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiisyadii hore looga gaaray arrimaha qaadka iyo dhoofinta malayga ee u dhexeeya labada dal isdhaafsanaya, iyadoo Kenya Soomaaliya geyn doonta qaadka, halka Soomaaliyana waddanka Kenya usoo dhoofin doono malayka. War-saxaafadeed ay si wada jir ah usoo saareen wasiirada arrimaha bini'aadanimada ee maamul goboleeda ayay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan weli bixin lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo loogu talagalay gargaarka bini'aadantinimo, taas oo ay horey u bixisay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, waxay hay-adaha gargaarka caalamiga ah ugu baaqeen inay diiradda saaraan meelaha ay adag tahay in la gaaro si loo caawiyo dadka dhibaataysan. Wasiirada arrimaha bini'aadanimada ee maamul goboleeda ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa kulan lagu socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kale, kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle iskaashitooyinka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle ayay ugu hadleen sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka beeraha. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskaashitooyinka gobolka ayaa wasaaradda ugu baaqay in ay fuliyaan mashaariic fara badan oo uu hakad ku yimid in la dardargeliyo, maadaama xilligii loo baahnaa la gaaray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa iskaashitooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ka raaligeliyey dib u dhaca ku yimid mashaariicda waxtarka u leh beeraleyda oo ay ka mid yihiin kanaalo iyo agab looga talagalay horumarinta wax soo saarka beeraha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo saaka kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa gaaray magaalo xeebeedka Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaas ku soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee shacabka reer Berbera oo ay hogaaminayaan maamulka gobolka iyo midka degmada Berbera.
Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey dhammaan magaalooyinka u dhexeeya Hargeysa ee Berbera. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ahaa sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladaha ka taagan degmada Berbera iyo deegaanada hoostaga, taas oo ay ugu horeyso arrimaha abaaraha iyo amniga. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka wada hadli doona dagaalka Ukraine iyo arrimo kale oo caalami ah iyo xaaladaha gobolka, iyagoo toddobaadkan yeelan doonaan kulan, sida uu ku waramayo aqalka looga aramayo Ruushka Kremlinka. Labada madaxweyne ayaa ku kulmi doona wadanka Uzbekistan kulan madaxeed lagu muujin doono in la helay isbeddel ka dhan ah reer galbeedka, ayuu yidhi Kremlinka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta oo Arbaco ah safarkiisii ugu horreeyey ku tagaya dalka dibaddiisa tan iyo markii uu dunida saameeyey cudurka COVID-19. Wuxuu raadinayaa in markii saddexaad xilka loo soo doorto, halka xiriirka Putin iyo reer galbeedka uu sii xumaaday wixii ka dambeeyey duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Xi Jinping wuxuu booqashadiisa ka bilaabay dalka Kazakhstan, isagoo caasimadda dalkaas Nur Sultan ka degaya Arbacada maanta. Kadib wuxuu la kulmi doonaa Putin Khamiista shirweynaha ururka iskaashiga Shanghai ee Samarkand ka socon doona inta u dhexeysa 15-ka ilaa 16-ka bisha Sebtembar. Putin waxaa kale uu la kulmi doonaa madax kale oo ay ka mid yihiin kuwa dalalka Hindiya, Bakistan, Turkiga iyo Iiraan. Laakiin kulanka uu la yeelanayo hogaamiyaasha Shiinaha waa mid muhiimad gaara u leh, ayuu yidhi afhayeenka siyaasadda arrimaha dibadda ee Kremlinka Yuri Ushakov. Waxa uu sheegay in shir madaxeedka ka dhacaya Kazakhstan uu yahay mid gebi ahaanba ka soo horjeeda in isbeddel siyaasadeed la sameeyo. Shiinaha iyo Ruushka ayaa muddo dheer raadinayay inay isla meel dhigaan hay-adda iskaashiga dhaqaalaha ee SCO oo la aasaasay 2001-dii. Waxaa xubin ka ah afar waddan oo ku yaala bartamaha Asia, kuwaas oo uu horey u gumaystay Midowgii Sofiyeeti, si ay ugu maarmaan ururada reer galbeedka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faray maamulada degmooyinka inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey shir Baydhabo ugu furmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed ayaa sheegay Al-Shabaab inta badan degmooyinka go'doomiyeen, islamarkaana ay wax laga xumaado tahay in meel baabuur looga imaan karo laga soo raaco diyaarad. Shirkan u furmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli howlgallo iyo abaabul ciidan oo ka dhana Al-Shabaab ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Marwo Kiki Gbeho. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadleen adkeynta taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, arrimaha abaaraha iyo sidii aqalka sare gacan looga siin lahaa howlaha shaqo ee horyaala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa haweenka gobolka Banaadir kala qayb galay bandhig dhaqameed kooban oo ay ku qabteen xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamarkaasi, oo ay kusoo bandhigeen cuntooyinka kala duwan ee dalkeena ka baxa iyo agabyo ka turjumaya astaamaha hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Gudoomiye Madaale oo ay wehelinayeen ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa haweenka kula dardaarmay xoojinta dhaqanka iyo ka qayb qaadashada xasiloonida bilicda iyo horumarinta caasimadda. Intaas ayaan kusoo afbeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka mar labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.